Kulankii afraad oo si wada jira u yeeshaan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka qabsoomay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulanka maanta waxaa goobjoog ahaa guddoonada labada aqal ku-xigeenadooda. Ajandaha kulanka maanta waxa uu ahaa akhrinta saddexaad oo ay mariyaan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya miisaaniyadda dowladda ee sanadda 2023. Miisaaniyadda sanadkan waxaa loo kordhiyey xarumaha ay ka mid yihiin caafimaadka, waxbarashada, hay'adaha amniga dalka, waxaana ogolaaday 172 xildhibaan cod gacantaag ah oo la qaaday kadib. Ma jirin xildhibaan diiday, waxaase jiray xildhibaan ka aamusay. Guddoomiyaha guddiga maaliyadda, miisaaniyadda, la xisaabtanka hay'adaha dowladda, Xildhibaan Maxamed Faarax Nuux oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa uga mahad celiyey ansixinta maanta ay ansixiyeen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka miisaaniyadda dowladda.
Guddiga maaliyadda ee labada aqal ka kala tirsanayd oo waxaan aan soo shaqaynay iyo waxaan soo hordhignay oo idinka iyo ummadda Soomaaliyeedba ay ku qanacday ee nagala soo shaqeeyey, waqtigoodina gashay, ay u horeeyaan Ibraahim Daawud Daahir, Cabdiqaadir Do Ismaan Dhaayow iyo xubno kale oo sharaf badan, Axmed Qays, waa mahadsan yihiin.
Dhinaciisa, Dhakhtar Cilmi Maxamed Nuur, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa isna uga mahad celiyey ansixinta maanta ay ansixiyeen baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya miisaaniyadda dowladda ee 2023.
Soo jeedinta ay sameeyeenna runtii waa mid baarlamaankan ay muxuu ahaayey ay dee soo hordhigeen, idinkuna aad ku raacdeen, annaguna aanu ku raacnay, inoona jeexaysa mas'uuliyad cusub oo runtii dhaqaalaha dalkeenna aynu kusii hagaajinno ee muxuu ahay noqonaysa. Runtii xildhibaanada sharafta leh, sanadkaa maanta miisaaniyadda aynu soo hordhignay meelo waaweyn bay address garaynaysaa oona hore u address garayn jirin sida ay markaa maanta u tilmaamayso, oo ah muxuu ahaay dhinaca amniga leh, inuu dalkan la xoojiyo, amnigiisa la xoojiyo, ciidankiisa la tayeeyo, tiro ahaan iyo tayo ahaanba in la kordhiyo, adeegga loo sameeyana inuu mid tayo ku dhisan uu noqdo. Taasi waa muhiim weeye. Saasay markaa miisaaniyaddu ka turjumaysaa muhiimadda aan siinayno ee dhinaca amniga. Waxay kaloo ka turjumaysaa dhinaca adeegga bulshada oo runtii sanadihii lasoo dhaafay oo dhan ee cidhiidhi fara badani ka jiray ama muxuu aanan la siinin muhiimadda ay leeyihiin. Waa markii ugu horreysay miisaaniyad aan muxuu ahaa runtii aanu niyad adayg muxuu jeedaa iyo dhiiranaan keliya iyo kalsooni aan mustaqbalkeenna ku qabno inay dakhligeennu kordho aan muxuu ahaa runtii ku ansixinayno 3000 oo macallin in muxuu ahaa loo qoro cusub lagu soo daro muxuu ahaa runtii wasaaradda. Markii u horreysay aynu address garaynayno muxuu ahaayey caafimaadka iyo muxuu ahaay arrimaha adeegga bulshada loo qabanayo.
Kulamadii ugu dambeeyey ayay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waqti adag waxay ku bixinayeen doodda la xiriirta qoondaha miisaaniyadda sanadda 2023. Xildhibaanada ayaana qaarkood horey ugu sheegay guddiga maaliyadda, miisaaniyadda iyo weliba wasaaradda maaliyadda in loo kordhiyo xarumo ay ka mid yihiin goobaha caafimaadka dalka iyo ciidamada xoogga dalka. Mahad Mutawakil, SMS TV, Muqdisho.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Dalmarow, sow nabad maaha?
Daahirow, nabad weeye.
Xanuun baa idilooday, idilooday oo idilooday. Isbitaaladii dalka iyo dhakhaatiirta dadkeenna dawo aan ku bogsoodiyo waan ka waayay dabiib. Sidaa iyo darteed dibaddaan u socdaa.
War dibad beela i dhegayso, Ilaah baa wax daweeya. Dawo aad u sarraysiyo dhakhaatiir wax dabiiba iska daaya, dalkeenna dibadda looga yimaado. Waxaa kuula diyaara Daarushifa Hosbital ee xanuunkan ku dilooday si lagaaga daweeyo. Deg deg oo hadda gaar Daarushifa Hosbital.
Waa maqraati madoonta, waxaa taa u daliila bukaanadii Denmark iyo laga keenay Dubai ayaa maanta lagu dabiibay. Waa dardaaran wanaagsane, dad yow horey u gaara Daarushifa Hosbitaal ha lagugu daweeye.
Haddaba Daarul Shifa oo ah isbitaalka ugu wanaagsan dhanka neerfaha iyo lafaha waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada Maka Al-Mukarama, aga Trebiano, kasoo horjeedka Dahabshiil Bank.
Waxaana kuugu diyaara dhakhaatiirta kale ah dhakhtarka cudurrada guud, dhakhtarka lafaha, dhakhtarka neerfaha iyo qaliimada.
Dhakhtarka haweenka, dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka carruurta iyo dhakhtarka ENT-ga.
Intaasi waxaa kuu dheer Daarulshifa Hosbitaal ayadoo daruufaha bulshada eegaysa inay la kulanka dhakhaatiirta maalinta Khamiista ah lacag la'aan kaaga dhigtay.
Kusoo dhawaada isbitalka Daarushifa. Anigoo ku hadlaya magaca maamulka isbitalka Daarushifa, waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan isbitalka oo ku takhasusay khibrad weyn oo leh qaliimada lafdhabarta, neerfaha, sidoo kale lafaha iyo qaliimada guud. Waxaa sidoo kale soo kordhinay qaybta wadnaha, qaybta haweenka iyo qaybta maqaarka. Isbitalka waxaa maalin kastoo Khamiisa ka dhigay dhammaan la kulanka dhakhaatiirta lacag la-aan. Sidoo kale waxaan qiimo dhimis ku sameynay dhammaan adeegyada isbitalka 40%. Kusoo dhaweynaa qaybta emergency-ga wixii xaalad caafimaad degdeg ah oo kuu shaqeyn doona 24-ka saac.
Wixii faahfaahin intaasi dheer.